Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eegnay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awood la ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ciidamo dheeraada geenaya aagooga maadaama khasaare culus uu kasoo gaaray halkaasi. Faysal Cali Waraabe oo haatan gaaray jiidda hore ee dagaalka, hadal yaablana kasoo yeeray, ciidamadana baaq u jeediyey. Waan kula wadaagi doonaa xogahaasi oo faahfaahsan iyo cadeymo rasmi ah. Soo dhawaada muuqaalka, nala sheegareeya oo nala fogeeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube kusoo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya maamulka Somaliland ayaa haatan waxay sheegayaan in maamulka uu qorsheynayay in ciidamo dheeraad ah uu geeyo Ooga oo isku hayaan xoogga SSC Khaatumo. Taliyayaasha ciidanka maamulka Somaliland ayaa u goorgalay inay soo ururiyaan ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka, waxaana haatan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ku sugan ciidamo kor u dhaafay kumanaan oo la soo ururiyey xalay iyo shalay, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan halka haatan ka socda Ooga. Haddaba ciidamadan lasoo aruuriyey ayaa dhammaantood ay kasoo jeedaan beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis, waxayna ka qayb qaadanayaan dagaalka uu shaaciyey taliyaha ciidanka maamulka Somaliland. Kale maamulka Somaliland ayaa waxa uu qirtay in lagu jabiyey Oog iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, maadaama ay kasoo gaartay khasaare aada u culus, ciidamo badanna halkaasi looga dilay, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin oo lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haddaba maamulku iyo taliyayaashii ciidanku oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay garteen in haatan loo baahan yahay in ciidamo dheeraada la geeyo halkaasi, waxayna u korgaleen xaaladaasi iyagoo isku soo ururiyey ciidamo aada u tiro badan oo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dagaalkaasi. Haddaba ciidamadan ayaa waxaa warkacayo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuna baaqay in ciidamadaasi iyo kuwa hore haatan jiidda ku sugan uu garab siinayo, sidoo kalena ku dhiirigelinayo inay ka guuleysan karaan xoogga SSC Khaatumo, maadaama ay daba dheeraatay xiisadahaasi, maamulkana muddooyinka ugu dambeeyay uu jab ka soo gaaray dagaalkaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo qaatay mikrofoonka ayaa u hadlay sida tanna: Haddaad tihiin ciidamada qaranka, waxaa laliiga baahan yahay inaad difaacdaan dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Dhammaan argagixisadaasi nagu soo duushay ee muddooyinkii ugu dambeeyay jabkani gaarsiinaysay, waxaa loo baahan yahay in haatan dhexda aad xirataan, aadna iskaga dhicisaan, maadaama hub culus aad haysataan, sidoo kalena awood u leedihiin inaad argagixisada dharbaaxa ku dhufataan sida aalaaba aad ugu dhufan jirteenna. Injineerka ayaa waxa uu sheegay in jabka soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland ay u tahay guusha, maadaama ciidan walba uu jab soo gaaray u dambeysay inuu guul ku dambeeyo. Waxa uu soo qaatay dagaaladii Islaamka ay galeen, sidoo kalena ay ka guuleysteen gaalada. Waxauna sheegay in marar badan dagaalka Uxud ay ku jabeen ciidanka Islaamka, sidoo kalena aysan rajo dhigin ay u dagaalameen inay faafiyaan diinta. Haatanna waxaana laga baahan yahay ciidanka Somaliland ee qaranka haddaad tihiin inaysan dheg jalaq u siinin guuldaradaasina soo gaartay ciidamadaasi halkaasi ku naf waayey, kuwa haatan dhaawaca, balse kuwa iniga ee furimaha ku sugan inaad nafis ku yeeshaan oo iska dhicisaan cadowgaasi, niyadiinana aad gashataan guul aad kasoo gaartaan xoogga SSC Khaatumo. Injineerka ayaa bogaadiyey ciidanka maamulka Somaliland, isagoo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkaasi iyo khidadii ay ku guuleysan lahaayeen, isagoo marar badanna ku celceliyey inaysan rajo dhigin, sidoo kalena aysan ka quusanin inay guul ka soo hoyiyaan dagaalka. Haddaba injineerka hadalkiisa ayaa waxaa laga dhadhansan karaa in maamulka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ciidankiisa jab xooggan lasoo gaarsiinayay, balse haatan uu tagay furimaha hore ee dagaalka inuu soo dhiirigeliyo si la iskaga xoreeyay argagixisada uu sheegay inay ku sugan tahay Oog, gacan ku haynta Laascaanoodna iyo dib ugu soo laabato maamulka.
Maamulka Somaliland oo ay haatan ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashooyinka ayaa dhammaantood waxay ka mideysan yihiin dagaalka haatan lagula jiro xoogagga SSC Khaatumo iyo in Laascaanood lagu soo celiyo saaxadda maamulka Somaliland. Maaha Injineer Faysal Cali Waraabe in uu tegay furmaha hore ee dagaalka iyo wuxuu u tegay inuu soo dhiirigeliyo, sidoo kalena tuutaha u xirtay una baaqay ciidankaasi inay u dagaalamaan sidii dad xoreynaya maamulkooda, balse aysan u dagaalamin dad halkaasi u tegay in laga soo guuleysto. Injineerka waxa uu sheegay in ciidamada hore ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan kuwa cusub ee soo gaaraya oogga, labadoodaba ay tahay shaqadooda inay iska xoreeyaan xoogagga SSC Khaatumo. Dhanka kale, dhigooda SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyay iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay helayeen gurmad ciidan. Isku soo wada duub, labada dhanba waxay helayaan gurmad aad u ballaaran oo ku aadan inuu midba mid kale ka guuleysto, waxaana xiisadu ay isku shareeraysaa cirka maadaama dagaalku sii xoogeysanaya, sidoo kalena ciidamo dheeraad ah ay gaarayaan oogga. Wixii kasoo kordha dagaalkaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Isxaaq Aadan Shuceyb Cimraani ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanka Koobgudud Buuri ee gobolka Baay, halkaasi oo haatan fariisinka u ah ururka 46aad ee qeybta 60aad ayaa lagu hayaa Cumraani oo kooxda Al-Shabaab kasoo goostay xilli ay wajahayaan guluf culus oo ay iska garabsanayaan ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan. Isxaaq Cumraani ayaa waxa uu tababar kusoo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sidoo kalena waxa uu muddo 2 sano ah ka tirsanaa waxay ugu yeeraan jabhadaha. Ninkan ayaa waxa uu baaqay dhalinyaradii saaxiibada ahaa ee ay ka wada tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab inay isaga soo baxaan kooxda ayna ka faa'iidaystaan cafiska ay u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsanaa kooxda oo isku soo dhiibay, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya cafis ay dowladda u fidisay xubnaha kooxda. Xubnaha kasoo goosta kooxda Al-Shabaab ee u soo gala dowladda ayaa inta badan waxay sheegaan in lagu khalday fikrad diimeed ay salkeeda soo taabteen inaysan waxba ka jirin. Si kastaba, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda looga saaray deegaano hor leh, inkastoo ay weli ku sugan yihiin qeybo ka mid ah dalka, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo xoogga difaaca shacabka ee koonfurta gobolka Mudug ku sugan ayaa dagaal culus oo dhowr jiha saaka halkii saac ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeello iyo godad ay isku urursanayeen Al-Shabaab. Dagaal saddex jeer la isku soo rogaal celiyay ayaa ka dhacay hawdka Shabeello, waxaana ka qayb galay diyaaradaha dagaalka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Mudug. Sida ay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi warbaahinta u sheegeen, Al-Shabaab waxaa maanta laga dilay tiro ku dhow 100 dagaalame, halka ugu yaraan 14 askari iyo saraakiil isugu jirta loogu dilay ciidamada dowladda federaalka, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Ciidamada hogaanta oo la socday dhaqdhaqaaqa Shabaabkii ku jiray aagga Shabeello ayaa helay xogta duulaan culus oo kooxdu qorsheysay boqolaal dagaalame, qaraxyo iyo gaadiid ay kooxdu halkaasi ku diyaarisay, balse inta aysan soo qaadin weerarkaasi ayaa iyaga la weeraray. Maanta waxaa la sheegay in Shabaab ay u dagaalameen si aanay horey looga baran. Kooxda oo markii la weeraro iska carari jirtay ayaa maanta iska difaacday duulaankii ciidamada huwaanta. Ilaa saddex jeer ayay soo qaadeen weerar rogaal celis ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha joogta goobta dagaalka. Sidoo kale, Al-Shabaab waxay maanta ku dagaalameen gaadiid qoryo saaran yihiin, gaar ahaan qoryaha suuga oo aad looga adeegsado Mudug. Kooxdan oo markii hore ka carari jirtay diyaaradaha dagaalka ayaa maanta suuq ku garaacday diyaaradihii fulinayay duqeymaha. Dagaaladii saaka ayaa khawaariijta looga saaray godadkii ay gabaadka ka dhiganaysay ee deegaanadaasi. Mar kale ayay ciidanku galabta weerar ku qaaday habdhaqankooda. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaana warbaahinta qaranka u sheegay in cadowga cashar lama iloobaana loogu dhigay howdka Shabeellow, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa isna sheegay in khasaare culus la gaarsiiyey kooxda, isla markaana laga saaray dhulkii howdka ahaa oo ay isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu ballan qaaday wasiirku in tirada rasmiga ah Ee khasaaraha gaaray kooxda ay dib ka soo sheegi doonaan. Sidoo kale Wasiir Abshir Cabdi wuxuu sheegay in kooxda lasii eri doono oo maalmaha soo socda laga saari doono dhammaan deegaanada ay uga harsan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.